Waxaan anigu u aqaanaa dheemanka Faransiiska, waxaana uu leeyahay mawhibad cajiib iyo awood uu ku taaban karo qayb walba oo garoonka ka mid ah, waana mid ku faana haysashada diintiisa iyo midabkiisa madow. Isagu waa Paul Labile Pogba, raaca dhisaha kooxda ku ciyaarta tiyaatarka riyada Old Trafford iyo xulka diiqyada Faransiiska. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa nolosha makiinada cajiibka ah ee Faransiiska ah Paul Pogba, halka uu ku dhashay, jaceylka uu u qabo Manchester United, sida uu ku muslimay iyo xaqiiqooyin aadan weligaa hore uga maqlin nolosha Paul Pogba. Intaana muuqaalka gudagelin, haddii channelkeenu uu kugu cusub yahay, nagu soo biir oo subscribe saar. Haddii aad horey inoola joogtana, fadlan like saar. Paul Labile Pogba waxa uu ku dhashay magaalada Lagny-sur-Marne ee cariga Faransiiska, taariikhdu markii ay ahayd maalinkii 13aad ee bisha Maarso sannadii 1993kii, waxaana iska dhalay hooyo ka soo jeeda waddanka Congo iyo aabbo u dhashay waddanka Geni. Waxaa la dhashay wiilal kale oo iyaguna ciyaaro kubadda cagta, waxaana la yaab leh kala qaybsanaanta qoyskan dhanka kubadda cagta iyo xulalka ay matalaan. Wiilasha isaga la dhashay waxa ay doorteen inay matalaan waddanka ay hooyadood ka soo jeeda ee Congo, halka isaguna uu xirtay shaarka xulka qaranka dalka Faransiiska, uuna kula guuleystay dhacdada koobka adduunyada. Maystarada cajiibka ah ee sida dhow loogu garan ogyahay magaca shanta xaraf ka kooban ee Pogba, xilli hore ayuu bilaabay kubadda cagta, weliba isaga oo aan gaarin 10 sano. Kooxo badan ayuuna isaga gudbay si uu u horumariyo tayadiisa. Sanadkii 2009kii waxa uu soo jiitay dhammaan indhe-indheeyayaasha kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, balse kooxda lagu naynaaso shayaadiinta cascas ee Manchester United ayaa afduubatay dheemanka reer Faransa. Kooxdii uu ka tirsanaa ayaa ku eedeysay Manchester United in qoyska Paul Pogba si sharci darro ah ay guri iyo lacagba u siiyeen si wiilkooda uu ugu dhaqaaqo magaalada Manchester ee dhacda cariga Ingiriiska. 2 sano oo keliya ayuu ku qaatay da'yarta kooxda Manchester United, mana uusan helin fursad uu kooxda waaweyn boos joogto ah uga helo, inkastoo uu shumac ka ahaa da'yarta kooxda Manchester United, waana halka ay ku kulmeen saaxiibkiisa nolosha ee Jesse Lingard. Paul Pogba waxa uu jecel yahay in loogu yeero neynaasta El Pioche. Jaceylka neynaastaasi ayuuna ka horqiray saxaafadda, magacna ay fasiraadiisu tahay jookarka iyo midka aysan celin xuduudaha garoonka. Dib marka loogu laabto maalmihiisii yaraanta ee Manchester United, waxa uu fursad ka waayay kala taliyihii Manchester United, si kale haddii loo dhahana aabbaha Red Devils ee Sir Alex Ferguson, ka oo aan siinin fursad badan uu garoonka uu kusoo galo, taasi oo keentay inuu ka baxo albaabka dambe ee Old Trafford si uu rajo kale u abuuro. Inkastoo uu ahaa dheeman mustaqbal badan leh, haddana xitaa laguma iibin $1, waxaana lagu diray beeca xorta ah ilaa uu ka mid noqday kooxda ka dhisan gobolka Piedmont ee cariga Talyaaniga, waana kooxda xilligan uga awoodda badan Talyaaniga ee Juventus. Kubad abuurahan awoodda badan waxa uu ka ciyaari karaa boosas badan oo garoonka ah. Waxa uu weerarka u caawiyaa si aan caadi ahayn, isagoo kubadda ku siiya joog sare iyo joog hoose, waana si aan badi suurtagal u ahayn xidigaha kubadda cagta ciyaara. Wuxuuna awood u leeyahay inuu kubadda raacdo wax badan, tii oo ay jirto inay usii dheer tahay in goolal fara badan uu dhaliyo. Waxaana uu kaa yeelayaa Pogba inaad u riyaaqdo tayadiisa xitaa haddii uusan kooxdaada ka tirsanayn. Dadka qaar ayaa qiimeeya tayadiisa marka uusan ku jirin jawigiisa ugu fiican iyo marka uu yahay xidig dhaawac low ah, balse xaqiiqada Pogba waa inuu yahay mid ka mid a laacibiinta kubadda cagta ugu tayada fiican. Inkastoo kooxda Manchester United aysan door wanaagsan siinin wakhtigii uu yaraa, haddana mar walba waa kooxda koobaad, aad ayuuna u jecel yahay. Balse khasaarada United soo gaartay waxay noqotay in xidigii ay beeca xorta isaga direen kadib ay 100 milyan ka soo bixiyeen, islamarkaana uu noqday xidiga ugu qaalisan ee Manchester United ay suuqa kasoo iibsato. Wiilka asal ahaan kasoo jeeda waddanka Geni ee dhalasho ahaan haysta Faransiiska ayaa waqti hore kashifay inuu haysto diinta Islaamka, maruu u jawaabayay wariye su-aal ka weydiiyey diintiisa intii uu socday koobkii adduunyada 2014. Muslimnimada Paul Pogba ayaa dib ugu laabanaysa waddanka Geni, halkaasi oo muslimiinta degan ay yihiin lambar aad u badan. Sanadkii 2016 waxaa la weydiiyey sababta uu u doortay diinta Islaamka, isagoo leh: "Muslimiinta ma lahan cunsuriyad, mana lahan caddaan iyo madow, waana sababta aanu doortay." Pogba waxa uu difaacay muslimiinta kadib qaraxyo ka dhacay magaalada Manchester, waxaana uu diiday in argagixiso lagu tilmaamo dadka muslimiinta ah. Xidiga ay warbixintani taabanayso waxa uu sheegay Inuu barto luqadda Carabiga iyo Qur-aanka, dhowr jeerna uu booqday dhulka barakaysan ee Madiinatul Munawara iyo Maka Almukarama. Xidig ahaan waxa uu ku guulaystay koobab badan oo cajiib ah tan iyo markii uu bilaabay kubadda cagta inuu ciyaaro, sida koobka adduunyada da'yarta iyo midka kale ee waaweyn. Juventus iyo Manchester United ayuu koobab badan kula guulaystay, inkastoo uusan weligiis qaadin tartanka koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Dhaawacyo badan ayaa iminka la dega waayihiisa, balse weli ma dhihi karno Pogba waa xidig liita, bal waa midka ugu shacbiyadda badan ee jooga hadda Manchester United, mid ka mid a xidigaha ugu wanaagsan caalamka iyo kan koowaad ee qadka dhexe waddanka Faransiiska. Haddaba daawade, maxaa kaa soo jiitay warbixintan la xiriirta maystarada iyo raaca dhisaha cajiibka ah ee xulka qaranka dalka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta Manchester United, ka ku riyoonaya inuu qayb ka noqdo kooxda kubadda cagta Real Madrid? Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafino. Fadlan haddii aad muuqaalkan daawatay, like saar adigoo mahadsan.